Assalaamu calaykum Calaadan, waa ku salaamay walaal. Salaan kadib, waxaa rabay arrintan inaan ka hadlo oo la dhahayo Togarowe iyo Baydhabo airportkeeda la qabsaday. Horta arrintaasi intaan aada usii dhexgalin, waxaa rabaa for example inaan soo qabto maaragtay Xamar unukaale unukaal unukaal sida loo dhahayo. Dadkana hadda maskaxdooda waxaa laga buuxiyey Hawiye inuu Xamar leeyahay camal. Waxaa kusoo xigsatay ceelasha biyaha Xamar ay kamid tahay, Banaadir ay kamid tahay, Banaadir ay kamid tahay. Haddana waa la iska accept garee rabaa, laakiinse ma u maleynayay dadka hadda soo jeedo oo aniga iyo dad lamida kamid ah inaan aqbali doono taasi wax hadda u dhow. Waxaa marka u laabanayaa Baydhabo Airport. Baydhabo Airport aniga ayaa tagay 2 months ago, October ay ahayd 23-deeda markaan kasoo baxay Soomaaliya. Wiig ka horeeyana Baydhabaan joogay. Baydhabo Airport markaan galayana maku galin qof shacabina ahay, mana uga soo bixin qof shacabina ahay. Waxaa ii soo dhaweeyey mas-uuliyiin oo dowladda ka tirsan reer Koonfur Galbeed oo waaweyn. Mana kuu faanayo, wallaahi alcadiim, Baydhabo taangiyo ayaa kor u jeeda airportkeeda markaad soo degayso. Diyaarad qaldan hadday soo gasho, dhulkee taalaa. Markaad galayso waxaa lagu baarayaa sidii inuu soo galo qof ajaaniba eeyaa lagu marinaa, boorsadaa la fatasha, adaa lagu fatasha, kaamira lagaa qaada, kadib ayaad galaysaa baabuurkaad u socotay mise baskaa u socotay. Baabuurka gudoomiyaha markuu qaaday, waxaa marna control, control kastoo aana la baaray. Baydhabo waxaan galay aday anoo baasay ilaa iyo 12, 13 control camal kadib waana lagu waday baabuur gudoomiye leeyahay. Markaan soo laabanayo waxaan rabay inaan subag iyo malab Baydhabo kala soo baxo. Markaan control kuwaad imaadaaba lagu dhegaba. Gudoomiyaha wuxuu yidhi, "Iskaga tag, dhib ma lahanaa, baabuurkaasoo daba saara, Xamaroo kaa daba imaanaya." Xamar waa iga daba imaada, alxamdulilah, waxayga waa helay. Laakiin so airportka Baydhabo hayhaata hayhaata limaa tucaduuna gata inaa waxna kala soo baxdo. Maxaa soo haray? Xamar hadda markaa kasoo baxaya dhow waa soo qaatay subagkii iyo malabkii oo iga daba imaaday, kii la dhahayo to Baydhabo liiga keenay oo baabuurka lasoo saaray, diyaarad kusoo raaci waayo. Xamar airportna juuq qof yidhahda male, ima fiirisa boorsadeed. Maxay ku cadeynaya Xamar ayaa ka iisisan in la qabsado Baydhabo. Waxaa rabaa hadalka inaan ku gabagabeeyo. Aadan Madoobe, war gadoomiye waxaa u tahay kursiga ku saartay waa Digil iyo Mirifle. Meeshaas hadaadan nagu matali karin, walaalow gacali, dad nagu matalaa jooga, hebel Cabdinuur mid la dhahayo noogu dhiib. Anaga kursigeena hanagu soo weerarin, Hawiye lacagka kasoo qaadanine. Hawiyena soo maaha af waa koo meeligaa meel dhe kaaleeta af wax ku qaadanaysa ku qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Way culus tahay, way weyn tahay. SMC iyo Villa Soomaaliya, Baydhabana waa aadi doonaa. Daawadayaal, hadda aan idinla hadlayno oo live ah barnaamijka, riyo aan ahayn, lana beenin karin, xarunta looga taliyo dowladda federaalka Soomaaliya oo loo yaqaano Villa Soomaaliya, saraakiishii iyo ciidankii joogay dhammaan koofiye guduud haddaa loo yeeray. Now haddaa dhammaan loo yeeray. Waxaana la yidhi soo labista astaanta qaranka laydinku yaqaano, kusoo labista, isugu imaada howlka shirarka koobaad kusoo xaadiraa la yidhi. Hadda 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 hadda. Waxaa meesha isugu yeeray Mahad Salaad iyo Damuljadiid. Yaa amarka dhiibay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda kusoo maqan waddamada galbeedka. Dhibaa yiri, dhibaa yaal, dhib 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 dhib. Sarkaalka waxaana loogu yeeray wax kale maan deg dega shirkaas. Sarkaalka soo gudbiya qalabka macallinka lugeeya madaxtooyada ugu xiran, askariga u akhriya ama sarkaalka u akhriya ama shaqaalaha u akhriya, macallinka lugeeya cidda madaxtooye kala shaqaysa laba xidig ciddii soo sheegta waayo, cidda wararka u gudbisa laba xidig oo dikreeto madaxweyne ah hadda la dhiibaayo.
Iyo $10,000 oo farsaar ah isu imaadaa la yidhi. Hadday socotaa, hadday galeen 2 daqiiq qor, kulli way labisan yihiin saraakiisha. Laba xidig oo deg deg ah haddii aad tahay xidig le, kabtan buuxaa noqonaysaa. Dhame ma ahan macallinka lugeeya inaad sheegtid, laakiin macallinka lugeeya warbaahinta SMC, macallinka lugeeya, sarkaalka ama shaqaalaha ama cidda qalabkan madaxtooyada ugu xiran intay u akriso u gudbisaa dikreeto madaxweyne. Wallaahi isma ammaanayo, waysaan qabaa hadda, mana la beenin karaba, life waaybe hadday fadhiyaan madaxtooye wixii joogaa ii markhaati kacaya, haddii xataa idinku aydan rumaysanin. Laba xidig haddii aad tahay gaashaanle, macnihi haddii aad tahay kabtan buuxa, laba xidigaa lagu siinayaa. Gaashaanla gaare, gaashaanla dhexaad tahay. Haddii gaashaanla aad tahay, gaashaanla saraa noqonaya. Haddii aad tahay gaashaanla sare, generaal haddaa lagu xidhaa. Hadda warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dikreetada isagaa soo dhiibay, gacanyarihiisi iyo taliyihii sirdoonka Mahad Salaad Damuljadiid way fadhiyaan. Mahad Salaadow, ma beenin kartaa mashaakilka ka haysta SMC madaxtooyada Soomaaliya? Waa qosli, waa yaabaysaa haddii idaacadihii gudihii la aamusiyey ee hadli kari waayeen, xataa haddii laga afduubto ama ma arkaysa macnihii weriye haddii laga xidha aanay u hadli karin, haddii dadkii sidaa loo shabiyey, commenti ninkii qoraayay lagu dilaayo oo dowladda ka soo horjeeda madaxa laga garaacayo, dadku aan hadli karin. Xasan Sheikh wuxuu yidhi iyo Damujadiid, annaga SMC baa kursiga naga tuuri doonta. Maxay intaasoo dhibay u maraayaan? Mushinkii ugu weynaa oy gobolkan usoo dhiseen, ceelasha shidaalka Afgooye iyo Baraawe iyo Shabeellada Hoose ay doonayeen inay ku qaataan, mushinkii Irir Samaale, ururka Irir Samaale Jabuuti lagu soo dhisay ya iyo hubkii la raraayay habeen hore sidaan u gudbinayay, wixiyaa gubay. Hadda mishinkii wuu burburay. Shalay waad aragtay idaacadaha, baq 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 baq, eeraboorka Garoowe, eeraboorka Baydhabaa la qabsaday, dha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 . Way usoo ballameen saraakiisha Etoobiya oo Addis Ababana aan ogeyn bay musuq kula heshiiyeen, macnihii in ay hubkaas u geliyaan, ciidamay dhigeen daafeed, wixii oo dhan la isku xirxiray. Aadan Madooba Xudur loo diray, indhaha mirig mirig ka siinaaya, macnihi way soo degaayeen iyo macnihii ergada wixii oo isku duuban oo dhan hal maray dumeen, hal mar ay daateen makrigii. Imisaa ku baxday marka? Saraakiisha Etoobiya meeqa milyan bay ku bixiyeen oo hadda la bedelay oo xalay la qaaday? Hadda ma fahmaysaa? Imisay isku xirxireen qorshihii ay rabeen gobolkan oo dhan inay dhulka la galaan si gobollada kale loo baabi'iyo, Puntland, Galmudug, Kismaayo, wixii oo dhan balcan baacuuri ay noqotay. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, meel laga soo qaadaa la waayo. Yaa naga qabta waay marka eelaygan eelaygu dhalay yaa naga qabsanaya? Saan yeelnaa? Hallo, hallo, raalli ahada. Hallo, hallo, wacalaykum salaam walaalkay. Labadeena keliya ismaqlayna. Ma kuu sii daayaa codka? Codka ma kuu sii daayaa? Stuudiya ma ku xidhaa? Bes ii kaadi, stuudiyaan kusii daynaya. Waa yahay, wax yar ii kaadi, ii dulqaado. Codkaaga waa kuusii dayna adiga, qofka inaan idin ka dalbado waayo. Waa yahay, hadda waa joogtaa, hadal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magaca Ilaahay maaha.
Haa, nacam.
Shir deg deg ah hadda socda. Adeer anoo madaxtooyada imika ka soo baxay oo adeerkay shaxaad u raadsaday, waa soo waayey. Wuxuu igu yidhi shiraan ku jiraa.
Nacam.
Shir deg deg ah waa weliba shir deg deg ah ii ima uu yidhi. Markaa uu imidna wuxuu igu yidhi shir deg deg ah ku jiraa, ima heli kartid, guriga aad.
Aad iyo aad.
Intaasaa kuusoo gudbinaya hadalkaaga inuu run yahay.
Jasaaka Allah khayr. Waaya, Villa Soomaaliya qofkii xataa dan kale hadda ma helaayo. Haddii waalidkaaga uu joogo ama adeerkaa ama eedadaa macnihi ama shaxaad aad tagtay ama dan aa ka lahayd, ma jirto, ha ku lugo-in. Waxaa loo shiraayaa warbaahinta SMC. Anigaasi hadda kula hadlaaya, macallinka lugeeya iyo warbaahintan besaa loo shiraayaa. Wixii joogay oo dhan waa la shiriyey. Waxaa la yidhi ciddan macallinka lugeeya warka soo gaarsiisa bliis, haddii saraakiil ay tahay, ciddii sheegta, sarkaalkii sheega ninkaasi cidda warka u gudbinaya, waxaa weeye laba xidig oo deg deg ah iyo $10,000 oo gacan saar ah iyo fiiro gaar ah dowladda in ma arkaysa macnihii meeqaam sare ay geynayso. Hadday ku jiraan dadaa waxay u qaadanayaan inaan qofkaan la ballamay. Wallahi inaanan aqoon qofkaan hadda ila hadlaayo, dadweynaha kama aqaano, waa kaa telefoonka. Ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, nimankan mishinada aan ka burburinay ayaa xanuunjiyey. Marka Villa Soomaaliya shirkaasa hadda ka dhacaya. Wixii ku soo kordhana waan isu sheegi doonaa intaan live ku jirno. Shirka hadduu dhacaya, bal sarkaalka intuu soo istaago dhahaaya sarkaal hebel ayaa macallinka lugeeya warka u akhriya ama macnihii u gudbiya, sidaa dallacad ku qaadanaya, aragaane aragaane, laakiin waxba lagama qaban karo. SMC haddaan Ilaahay dartiisii annaga iskeen aan isaga dhaafna ma ahane, xabad lagama gedin karo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayga iyo Maxaaga Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, magaalada Baydhabo ka degay. Sida aad aragteen, heer caalami baa loo soo dhoweeyey, rooggii guduudnaa baa loo dhigay. Garoonkii shalay ay dhaheen Hawiya annagaa qabsannay, Lafta Gareen waa laga buriyey ay dhaheenna, garoonkii baa lagu soo dejiyey. Koofiya casta Raxaweyn iyo Mayland ayaa meeshaasi joogtay. Sheekh Aadan Madoobe meel la soo gelbiyey, madaxtooyadaa la keenay, 30 staafkiisaa la socotay oo Mayland oo koofiya cas ah, brotocoolka madaxweynaha ah, kusimaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxtooyada albaabkeeda markay yimaadeen, taag taag baa dhacay. Nimankii waxay dhaheen madaxtooyadaan la gelaynaa qorigeenna, qoryaheenna madaxtooyadaan la gelaynaa. Markay dhaheen waa laga diiday. Meeshaan amniga madaxtooyada annagaa sugaynaa la yidhi. Markii sidaasi la yidhi, xoogaan ku galaynaa bay dhaheen 30kii la socotay guddoomiyaha baarlamaanka. Markay qoryo taageen, 100 qori baa lagu taagay, hubkaa laga dhigay. To be honest, hubka marka laga dhigay, iyagoo bannaanka jooga ayaa la gaarsiiyey Lafta Gareen. Arrintii dibaa loo xalliyey, dhib ma lahanaa la yidhi. Brotocoolka guddoomiyaha baarlamaanka staafkiisii hadday madaxtooyada la galaan wax shiddo ah male. Waa la soo geliyey markii dambe, waa la xalliyey, waana la wada joogaa now. Dhibaatana ma jirto, problemna kama jiro gobolkaas isaga ah. Sanad guurada ninka walaalka ah beenta ku ahay, beenta wax ku dar, laakiin ya not only been, beenta keliya lagu ha ku wardinin, wax sheeg, xigmad sheeg. Annaga waraan dadka ugu wadnaa oo xaqiiqo ah. Sanad guuradii inuu ka qayb galay qorshuu tahay, waa la tashanaya baa la yidhi, laakiin qorshaha Aadan Madoobe uu u socday waa fashil. Xudur baa xalay reer Bakool ay ugu soo dhammeeyeen. Lifekayga xalay ku noqo adeer, tool baa ugu weyn, dhufays baa lagu jiraa, dagaalka qayb ka gal. Xalay marka la yidhi doorasho iyo warka aa sheegay hor dhulka aan xorayno, saaka waatan ciidanka uu la hadlay. Haddii aan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Saaka ma ku dheelmaday qaybta lixdamaad ee gobolka Bakool? Macnihii ciidamada dagaalka waa idinku dhiirigelinaa ma yiri? Ciidamadii ma hor istaagay? Taasi waxaa ku qasbay dadkiisaa ku qasbay oo yidhi saaxiibow, dalkan dagaal ku jiraa, doorashada iyo sheekada aa ka hadlaysid meesha ma taalle, haddaa run sheegaysid Dhulkan muddo dheer baa kugu dambeysay, dad badan baa lagu birbireeyey, dhulka aan xoreyna, come here. Intaasi waxaa weeye waad fahamtay baan u malaynayaa. Isku soo wada duub, Aadan Madoobe Baydhabuu joogaa. Wuxuu macnihii Baydhabo waxaa soo gaaray 48 xildhibaan ayaa soo gaaray. 48-da xildhibaan ee soo gaadhay, 38 xildhibaan waxay daacad u yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo federaalka ah. 10 xildhibaanna waxaa weeye qaar Aadan Madoobay taageersan yihiin, qaarna waxaa afka qalaad loo yaqaana soo laalaa. Intaas haddaa fahamtay, xildhibaanadii ku maqnaa Kenya ee iyaduna gobolka Mayland uu lahaa 95-ta ka midka ah ee maqnaa, qaar maantay soo degeen, kuwa ugu dambeeyana berri bay soo degayaan. 82 ka mid ahna waxay qaban doonaan shir jaraa'id. Waxay dhihi doonaan doorasho haddii waa la qabanaa la yidhaahdo, go-aankeenna wax kama jiraan miyaa? Annagu weligeed doorasho la qaban maayo haddii sharcigeenna uu wax kama jiraan yahay, baarlaman xora haddaynan ahayn. Sidaasay dhihi rabaan, warka ma shigshigaayo. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Madaxtooyada Soomaaliyana xaalkeedu waa sida. Afarta statena maanta iyo wixii ka dambeeya Baydhabaa laga sugayaa. Waa kan Mayland, waa kan Galmudug, waa kan Puntland, waa kan Kismaayo. Magaalada Baydhabay kusoo wajahan yihiin, way ku qasban yihiin. Marka qolyahan Villa Soomaaliya stateyadaasi marka ay shiraayaan, ya de iyagaa lagu soo socdaa, iyagaa la tuqaantuqayn rabaa. Meeshaan waxaa ka soo socda isbeddel dowladeed. Marka sidaa awgeed cidda naga burburinaysa waa ayo? Shaydaanka lugeeya, sida ay dhaheen. Shaydaanka lugeeya. Maxamed Siyaasi wuxuu yidhi wicil maa tahay ibnu sine ah, been badnaa. Aniga hooyadaa ma caynaayo, aabbahaana ma caynaayo, ma ku dhahay ibnu zinaa tahay, laakiin waxaan ahayba jasaaka Allah khayran walaalkay. Waalid haddaad caysay, hooyo iyo aabe meeshaan laguma caayo. Nebi ayay dhashay hooyo, waxay dhashay ambiyo, waxay dhashay taabiciin, madax, culimo. Marka sidaa awgeed hooye haddaa caysay, miladeenna ka mid ma tihid. Meeshaana siyaasad baa looga hadlayaa, hooyadaana laguma cayn karo, hooyadayna laguma cayn karo, hooyo kale iyo waalidtoona laguma cayn karo. Marka jasaaka Allahu khayran aan ku leenahay walaalkay. Waxaa ku xadgudubtay waalidka Soomaaliyeed oo dhan iyo diinta Islaamkaa ku xadgudubtay hadda. Marka sidaa awgeed daaqadan adiga inaad joogtid qalad ay kugu ahaaneen, waa ku saaraynaa, because there is no way waalid in la caayo. Jasaaka Allah khayr walaalkaa isagaa, waxba yaan loo gefin, caqligiisaa sida noqotay. Aniga aadana marka waxaan aaminsanahay qofka siyaasad raba inuu ka hadlo, macnihii ra'yigiisiiyo aragtidiisuu soo bandhigaa, artikaluu la yimaadaa, laakiin hooyadaabaa sida ah iyo aabbahaabaa sida ah, haddee dowlad laguma difaaci karo faasid ah. Afkaar siyaasadeed toosan ama qaldan labadaba laguma difaaci karo. Marka qof waalid caayay, nuucuu doonaba ha ada waalidka, waxaan u arkayaa in uusan nin rageed ahayn, inuusan siyaasadna haynin. Marka gubashada heerkaasi gaadhay, mar haddii qofku waalid uu caayo, gacanta wax kuma hayo. Jasaaka Allah khayr ayaana leenahay. Waalidna annagaa difaacayna, annagaba hadda waalidaan nahay. Isku soo wada duub, ninkaasi intaa loo dhaafi maayo, waalidkiisana sharaf uu leey. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo cidda macnihii banjarinaysa dowladdan. Waxaa la yidhi waa SMC, waa in la dilaa, waa la qaban laayahay si kasta. Shirka hadda koofiya guduudda iyo madaxtooye wixii joogay oo dhan saasuu ku qotamaa. Waxaan u gudbayaa meesha la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya maanta way ballameen inay kulmaan, hawshooda ay qabsadaan. Baarlamanka 40 xildhibaan in ka badan waddada Sayidkaa loo istaagay. Wakhtigay soo xaadiri lahaayeen oy kooramka ay buuxin lahaayeen, Mahad Salaad ayaa u istaagay Sayidka. Haddaan la qarxinin nasiib bayba yeesheen. Saa awgeed horta maantay baarlamankii kulmay kooramka loo waayey aada maqasheen, sidaas waa horay. Marka waxaan idinkugu sheegnay, ogaada baarlamankan inuu shaqeeya lama ogola.
In la dhammeeyo waddooyinka, in loo istaago. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Waarikow meelaan aadaa buu yidhi, haddaanan khaldanayn. Muxuu la socdaa? Wasiiro iyo xildhibaan u watay. Waay, guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha baarlaman madaxweynaha Soomaaliya isagana wuxuu yidhi safaraan aadaa. Muxuu watay? Xildhibaanuu watay. Intaasi maxaa loola jeedaa? Intaasi maxaa loola jeedaa? Baarlamankan in kooramkiisa aanu buuxsamin oo baarlamanka la dibindaabiyo, qaarna sayidkaa lagu celin, qaarna safaraa loo kaxayn, qaar waxaa la leeyahay dalxiis. Saasaa loo kala qaada baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Yabaaluu tegay sooman isku soo wada duub Shabeellaha Dhexe war iyo dhammaan. Marka xildhibaanada baaqsaday ama la joojiyey diiwaanka ku qoro, waa kuwa Sacdiya mooshinka ka saxiixay 100%, inta baaqatay oo dhan oo macnihii meeshaan loo diiday. Sacdiye mooshinkeeda wuu saxiixan yahay, ha ka shakinina, laa rayb, shaki kuma jiro, wuu saxiixan yahay Sacdiye mooshinkeeda. Aadan Madoobana laba biyoodaa ku dhacay. Laba biyoodka ku dhacay maxay tahay? Sacdiye haddii la tuuro wuxuu ka baqayaa Nabad iyo Nolol qofa inuu meesha yimaado la turaantureeyo automatic. Haddana haddii Sacdiye hadda macnihii hadhowdii la tuuro hadda dib loo dhigana, wuxuu ka baqayaa Faarax Cabdiqaadir inuu yimaado hadhow, ilaan isaga Aadan Madooba dabajadiid maahan, in Faarax Cabdiqaadir meesha uu guddoomiye ka noqdo oo damujidiid ah oo mulkiilayaashii dowladda ah. Mar Cabdicasiis Lafta Gareen buu garab ka raadin Aadan Madoobe, mar Xasan Sheekh Maxamuudu u dhacaya, mar waxaa weeye baarlamanka, mar wadaniyad, mar buu u dhammaaday, marba marba. Marka isku soo wada duub, xaaladda meeshaasay maraysaa. Wixii ku soo kordhana Villa Soomaaliya waan idiin sheegaynaa. Villada hadda waa qam, macallinka lugeeyaa loo shiraya, ha la keena ninkan, ninkan waa in villada laga saaraa baa la leeyahy. Sarkaalka soo sheega cidda macallinka lugeeya warka u gudbinaysaa ama wararka u akrinaysaa, la shaqaysaa, laba xidig, dikreeto madaxweyne iyo $10,000 oo gacansaar ah iyo ballanqaad meeqaam sare in la gaarsiinayo dowladdan uu ka noqon doono qeyb ka mida mulkiilayaasha dowladda. Warheedha isma ammaanaye, qaali ma ahay, laakiin iima oga Raxweyn, ma og tahay reer Mayland waxaan ma oga aan ka sheekaynayno. Geel waxaa la yidhi indhakuul maxaaska ka saa. Hadda ma fahmaysaa macnihii in $1 milyan beecaan diiday oo qaraxyadan ha sheegin, gobolladan lagu duulaya ha sheegin aan diiday oo erge la iisoo diray oo ugu dambaysay xalay ergaday iisoo dirsadeen heshiis ma oga in xildhibaano Digil Mirifle loo tegey oo la yidhi ninkaan macnihi noo keena, wixiisa aan heshiis la galna siina. Ma ogahe dadkeenna. Ha waxaysan ogeyn macnihii in la ileeyahay ninkan Farmaajaha malaayiin dollar siiyey ma waabanayo, ha la dila, xal kale male. Kenya in ma arkaysa nus milyuun dollar lagu bixiyey daraad la cunay, madaxa sirdoon Kenya lala hadlay, basaboor Kenyaati ha loo sameeyo, Soomaali Kenya dalka lagu soo celiyo, dalka uu jooga marka laga soo celiyo madaxtooyada loo dhiibo, Godka Jilcow aan geyno, aan jarjaranno. Nimcay Isaaq boqoradiyaa meesha joogta, Nimca Degan. Aniga hadda ka hor waxaan ula baxay Nimca Shukulatina. Ilaahay baan ku dhaartay gabadhaasi oo u dhalatay Mayland, Nimca Degan la leeyahay, dadnimada ku jidha. Aniga waa arkay shirkii, waxaan ku arkay Alif May May iyo maxaa isugu yimaadeen Boris aan ku arkay. Macnihii laba lafoodka ay tahay, kartida macnihii ma quruxda Ilaahay siiyey, maynimada ku jirta, soomaalinimada ku jidha, hal adayga, kartida dad, macnihii ilkaha dabaray ka leedahay, haddana reer Bakool waay, kartida ay leedahay, macnihii Ilaahay siduu u abuuray. War dharka waxay ka xirataa iyadoo dhallaanoo dhay laga waraabshay, lama kala dhantaalinoo Rabbi baa dhameeyey, waana dhammaysa dee ogow. Laakiin intaa waxaa usii dheer dadnimada Kartida, hal adeega, maynimada. Hadda waxay soo qortay, ma ujeeday? Ma kula fahmayaan ay tiri inay qaali tahay. Run ay sheegaysaa, way garanaysaa, waa gabar taqaano wey, waa gabar nimcaysa, gabar geesiyad ah waay. Waa ogahay aniga hadda, ma fahmaysaa? Waa ogahay gabadhaasi gabdhaha Mayland wax badan u taray waay weliba, laakiin ma ogahe, dadka ma oga. Hadda Nimco Isaaq oo kale taallo in loo dhisay ahayd, maogta? Ma u dhisaayaan, ma u dhisaayaan, uma dhisaayaan. Hadda ama ku dhahaya Raxaweyn aan aqaan aniga, ma ogi Raxaweynta hadda cusub ee soo bixi doonta, kuwa aan dhaldhaldhay iyo kuwa I don't know, kuwaan hadda macnihi, laakiin kuwii aan ogaa, ninkaan ma waalan yahay? Aniga nin waalanaa la igu tirin jiray, mogta, markaan Robow difaaci jiray, markaan ma arkaysa lixda gobol u doodi jiray, ninkaan majnuun miyaa? Qarni aan la gaarin buu la xansaarayaa, ninkaan ma hurdayaa isaga? Hadda ma fahmaysa? Qaranka, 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 qaranka ay aaminsanaayeen. Marka gabadhaasaa ku jirta oo kale taal annaga aan dambayne. Horta aniga waxaan qabaa gabdhehen aan taallo u dhisano, ragga hanoo dambeeyo halgamay. Horta gabdhaha aan hormarino, dadnimadeenna gabdhahay kasoo muuqanaysaa. E war kuwii wax naga dhigay horta aan macnihii kor aan saarna dee. Noocaas oo kalea xildhibaan in laga dhiga loo baahnaa, halkii loo dhiibi lahaa kuwa garoobada maaragta hadda naagaha Hawiye macnihii la jira Xamar, dhe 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 maanaaba buuran buuran caga baraan ballaaran ah, ma aragtay, oo xilka loo dhiibay. Kuwaas in loo dhiibo ma ahayn dee, Nimca Shukulatina oo kale in loo dhiibay ahayd, soo ma? Marka isku soo wada duub, ani hadda kadib cambaign waxaan gelaya laba cambaign. Nimco waxay leedahay dhiiqa lugaha ii gelinin, annagaa kaa dhaqayna. Macnihi waxaan ula jeedaa dhiiqadan tii Xasan Sheekh ma noqonayso. Haddii lugaha ay ku gashana waa lagaa saarayaa dee. Waxaan ula jeedaa labaan cambaign u gelaynaa horta hadda kadib. Waxaan cambaign u gelaynaa gabdhaha Soomaaliyeed sida laakiin Sacdiye Firimbi aan ahayn oo macnihii wanaagsan oo dhaqanka ku toosan, diinta ku toosan, inaan dhiiri gelino. May iyo maxaa kuweena mayga ay ugu horeeyaan cambaign aan u gelaynaa. Cambaynka labaad aan u gelayna waxaa weeye, haddii la helo dad lagu aamini karo, dadkan maxay dekada la-aan u yihin? Haddii la helo dad lagu aamini karo, lagu aamini karo, dadku wax way dhiibayaan, laakiin aamin baa dhintay. Yaa wax lagu aaminaa? Mid walbo aad wax ku aaminta uu ku moollaysanaya qaaraan. Haddii qof wax lagu aamini karo, guddi la helo wax lagu aamini karo, dadkan dekada la-aanta ah dekadaha Marka iyo Baraawe inay iska u dhistaan, ciidamadana dhaqaale ay ku dhiirigeliyaan, ayaan cambaign u gelaynaa. Cambaynkaasna waxaan u bixinaynaa, waan u codaynaynaa, qof wal magaca keeno. Waxaan u bixinaynaa cambaynka isbaarodiidka, taakulaynta isbaaradiidka. Ilan adi isbaaraad diidan tahay, dhul dadow ma dhacaysid, ma og tahay? Taakulaynta hee Xasan isaga hadda uu soo tuugsadaa soomaan halaambey buu uu ku gaaray iyo macnaha inta ken kursiga saasay ku gaareen. Taakulaynta isbaaradiidka aniga magacaasaan keenay. Ma aha, ma ahi kan lacagta ururinaya, ma ahi kan dhaqaalaha ururinaya, ma ahi kan idin keenaya, laakiin haddaad dad tihiin, intaad isu tagtaan dad la aamina keena. Xataa kuwa kaamamka ku jira qof walba nus dollar ku shubana, qof walba wuxuu kari karo koonto dekada Baraaw ee Marka lagu dhiso, Soomaali oo dhan waxay ku darsan kartaa sida Garacad. Adi waxaa haddaad dhisatid, qof walba waxa kala soo dego, maamulkiina adaa leh. Dekada Marka iyo Baraawe maamul keliya, maamulka waxaan ka rabnaa inuu ilaaliyo amniga bes, inuu noo sugo. Ummaddan dekad la-aan ma anfacayso. Waxa loo dilayo waa intaas. Cambaynka isbaaradiidka ama macnihii taakulaynta isbaaradiidka, koobka shaa waxaad ku cabbi lahayd baa dekadahaas lagu dhisi karaa, waana naloo shaqayn doonaa. Marka labadaasaan geli doonaa, laakiin waxaan rabnaa, aniga weligay waxaan iska ilaalin jiray lacaguu ninkaas ururiyey. Aniga aamin baan ahay ma idin dhahayo, laakiin waa ka roonay dad badan. Balse laakiin dadku magaratada qaar baa waxay ku dhahayaan aniga waxbaa la ii dhiba. May, aniga waa ku darsanaa, waa dhiiba ana qaaraankayga $50, $100, $1000, wixii la igu soo qoro waa dhiiba, ayuu taba aan u galay. Laakiin waxaan sheegayaa keena guddi diyaar ah, keena gabdhaha iyo wiilasha Reer Mayland lixda gobol inta degan iyo Soomaali weynba cidaan takoorayna male. Wallaahi diyaar bay u yihiin inay qarash gashadaan dekadahaasi. Hadda way bislaadeen. Keena, waan codaynaynaa hadda. Adiga magaceed u bixisay waa laba dhaqaale, hal guddi, hal dhaqaale oo laba meel ku kala baxayo. Taakulada isbaaradiidka qaybna dekadaha lagu dhisi, qayb lacagta la ururiyo, qaybna beeraheena iyo guryaheena ona lagu qalaayo ciidamada Damujidiid ee Al-Shabaab. Isbaarada cusub ayaa lagu xorayn, wiilasheena lagu dhiirigelin. From laga soo bilaabay Ceel Berde, hee, Tiyeglow, Waajid, Xudur, waxba ha reebin, Ufurow, Qansax Dheere, Diinsoor, Baar Dheere, Buur Dhuubo. Hadda ma fahmaysaa? Beled Xaawo, Jubbooyinka, Shabeellada Hoose ilaa Isiinka Dheer, Bay iyo Bakool. Magaca aad u bixin lahayd sheeg. Ani kayga ha qaadan. Aniga waxaan u bixiyey taakulada, waa hindisiya aan keenay, isbaaradiidka, taakulada isbaaradiidka. Isbaaradiid waa adduunkana ma lagu eedayn karo, laguma dhahay ninkan macnihii xataa haddaad social ku jirtid, macnihii qofkan wuxuu lacag u dhiibayaa dagaal hurin ma ahan, isbaaradiidaa tahay. Yurub hadda haddii isbaaro qof uu dhigto askarta way dilay xataa, soo ma? Adiga marka waxaad diidan tahay argagixisada, isbaaradaa diidan tahay, soo ma? Waa dhiibi kartaa, dad la isbaaraysanayaad badbaadinaysaa, waa badbaado, samafal waaye, ajirna waa ka helay. Marka maxaad u bixisaan idinka? Aniga waxaan la imaaday taakulaynta, macnihi taakulada isbaaradiidkaan u bixiyey, dekadaha lagu dhisaayo, horumarinta iyo isbaarada lagu diidaayo, ciidamada lagu taageerayo. Way dambaysaa, idinkaa la idinka rabaa guddigii lacag, macnihii guddi dhisan, qof iyo laba lacag loo dhiibi maayo. Koonto, hal koonto shanta qaaradood ka dhexaysa la yaqaano, guddi lala xisaabtamaayo leh oo la garanaayo, aamin ah, wax loo dhiibi karo, idinkaa la idinka rabaa inaad keentaan. Laakiin hindisii hadda magaceen qaadanaa. Nin wuxuu yidhi xoojinta la dagaalanka dulmidiidka xoogga Koonfur Galbeed. Nin baa yidhi waa codaynaynaa, ma og tahay? Waa yahay, waxaan eegi doonaa qofka dadka macnihii ra'yigooda. Qof wuxuu yidhi ma arko dadka magacyada waa sax. Haye, adiga quursi iyo isbaaradiid. Nin wuxuu yidhi waa quursi isbaaradiid. Nin wuxuu yidhi taakuladii xuriyadoonka Koonfur Galbeed. Okay, waa ra'yi fiican. Badbaado Mayland, badbaado, laakiin intay ka timaaday waad garanaysaa. Adiga weligaa copy ha qaadanin, adigu waxaad aliftaa la rabaa. Ciidamada sinaanta dulmi saraynta sharciga midaa yidhi, xoogga xoraynta midaa yidhi. Okay, badbaadada Mayland. Okay, badbaadada Mayland may be possible. Badbaadada Mayland qofaa yidhi. Qof wuxuu yidhi isbaaradiid taakulaynta Mayland. Gabar baa tiri taakulaynta Mayland. Hoog xoogga Mayland qofaa yidhi. Xoojinta isbaaradiidka qofaa yidhi. Xoojinta Koonfur Galbeed, xoog weynta Mayland qofaa yidhi. Taakuladii xuriyadoonka Koonfur Galbeed qofaa yidhi. Quursi diid qofaa yidhi. Midaynta Mayland qofaa yidhi. Dulmi diid midaa yidhi. Isku tashi waay markaan dowlad a wax ka sugtaan dhexe ma jirto. Horumarka Mayland qofaa yidhi. Ogow, dekadahaasi marka la dhiso aniga jagana ma rabo, lacagna ma rabo, laakiin fikradaan idinku biirina. Isbaaradiid iyo dan shacab qofaa yidhi. Xoogga la dagaalanka haye qofaa yidhi. Isku tashiga Mayland qofaa yidhi. Taakulaynta dhulka barwaaqa sooranka qofaa yidhi. Taakulaynta isbaaradiidka qofaa yidhi. New RRA qofaa yidhi. Ololaha dib u dhiska Koonfur Galbeed qofaa yidhi. Horta magacan Koonfur Galbeed maa isla qaadanay mise magaca Mayland aa isla qaadanay? Taa nafsadeeda waa loo baahan yahay in la fiiriyo. Maxaan qaadanay? Taakulada Koonfur Galbeed qayb ka mid a waxay noqonaysaa goboladan aad leedihiin, qaybay noqonay, kulli ma noqonayso. Okay, lixda gobol qayb ka mid ay noqonay. Ururka isutagga isbaaradiidka qofaa yidhi. Horumarinta midnimada Soomaaliya qofaa yidhi. Sanduuqa horumarinta Mayland qofaa yidhi.
Horumar iyo xoreynta dhulka Mayland qofaa yidhi. Ganacsiga iyo nabadgelyada qofaa yidhi. Wallahi ereygaas wuu fiican yahay, laakiin waa in somehow magacii deegaankana uu soo galaa. Waa yahay. Sanku neefle Mayland qofaa yidhi. Mashruuca isku filan qofaa yidhi. Shacabka ha la xoreeyo qofaa yidhi. Viva, okay. Ciidanka loo siman yahay aan rabno Digil iyo Mirifle qofaa yidhi. Midnimada Koonfur Galbeed, horumarka oo isku tashiga Koonfur Galbeed qofaa yidhi. Magaca Mayland qofaa yidhi. Waaya walaalayaal, ee sabuuradda weli waa kasii codayn kartaan. Marka magaca xataa u codeeya maalmo, macnihii dig iyo dam ma ahan. Magaca horta ugu horreysa magacaan isku helno. Waxaa laga yaabaa magacaan hadda fikraddan aan keennay kuwo badan oo macnihii isbaaristayaasha u shaqeeya inay koobi qaataan, macnihii isla markaa iyagana ololo kale ay galaan waa laga yaabaa, waa la arki doonaa, way dhacaysaa. Magacaanba macnihii inay hadda iyaguna ma arkaysa ka faa'iidaystaan oo macnihii curin iskooda aan lahayn. Laakiin hadda annagaa ugu horreynoo keennay, Ilaahay maskaxdeena uu ka soo maaxiyey, idinkana macnihii hadda waa tan hadda ma codaynaysaan. Marka tashi aan gelino, aniga kan aan keenay ha qaadanina, midka loo bato qaata. Aniga kan aan keenay baa wuxuu yahay taakulaynta isbaaradiidka. Marka isbaaradiid haddii la bixiyo mufsi, macnihi fasaadka lala dagaalamaya kufsiga soomaan, ciddii diidan marka taakulaynta isbaaradiidka, ciddii diidda iyadaa mufsid ah, iyadaa soo guguban doonta. Marka ma aamusayso, way dhibee. Cidda Facebook hadda inaad ku hadashid kuu diidan, runta inaad sheegtid ma ogola, isbaaro ha la qaada haddaad tidhaahdid. Waxa laysku hayana waa intaas Soomaaliya: isbaaro diid iyo isbaaro dhigasho, isbaaro qaad iyo isbaaro dhigashaa isku haya Soomaaliya, dowladnimada ay ka dhisan laadahay. Marka magacaasaan macnihii aan idin dhex dhignay. Aniga Aadan ah waxaan la imaaday taakulaynta isbaara, taakulada ama taakulaynta isbaaradiidka. Aniga taakulada isbaaradiidkan taagana. Haddii la rabo Mayland waa lagu dari karaa, haddii la rabo Soomaaliya baasha waa lasii gudo ballaarin karaa. Taakulada isbaaradiidka Mayland waa la dhihi karaa, aniga ra'yigaan qabo. Haddii la rabona waxaa la dhihi karaa taakulada isbaaradiidka Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan isbaarada inaad u diidaanna waad horseedi kardhaan, idinkaa horseedi kara. Soomaaliya oo dhan maanta idinkay idin eeganaysaa soomaan. Marka isku soo wada duub, sanduuqaasi Soomaaliya ha ku darsato kale ama yayse ku darsan, dal iyo dibad. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo uruurtay bulac way jiidaa. War xoog badan baan leenahay, war xoog badan baan leenahay haddaan isu tagno. Adiga haddaad $5 aa soo dirtid, aniga aan soo diro, heblaaye ay soo dirto, meeqa milyan baa tihiin? Wax kale maan, adiga $100 la raadin, $1000, 500, macnihii $5 aan go-in haddaan ku daadino, meeqa milyan iyo meeqa qoysaan nahay? Annagaa isxorayn karna, ciidamadeena mushaar siin karna, dekadeena dhisan karna. Hadda ma fahmaysaa? Dawooyin iyo cisbitaallo, mashaariic, jaamacado, wax walbaan samayn karnaa. Laakiin hadda dhaqaalihii wuu naga baxaa, si qalloocan uu naga baxaa. Shirkadaan dhisan karnaa, mana la jaajuusayo. Shirkadahan Hawiye furihii Soomaaliya ay qaateen aan ka bixi karnaa. Shirkado isgaarsiinaan samaysan karnaa annaga aan leenahay oo annaga aan ka talinayno, annaga aan maamulayno. Waxaan samaysan karnaa shirkado xawaalado oo macnihii bangiye caalamkaan samaysan karnaa, shanta qaaradood ah. Hadda lacagtii macnihii waa commissionka meel qaldanay nooga baxdaa, waana naga baxdaa, waana na lagu dilayaa, annagana na laga qaadaya, waana na lagu dilaya, waana lagu taajiraya. Kastamaan samaysan karnaa, sirdoonnaan ku dhisan karnaa. Hor annagaa nimayo dalka ka talin karnaa. Mar haddii gobolkaaga aad ka talisid oo dekadahaagana federaalka inaad ka talinaysid waad is og tahay, because hoosaa iska soo dhistay. Cabdullahi Yuusuf markuu madaxweyne noqonayo Puntland iska soo dhisay marka hore gobolkiisi. Marka macnihii bahashu waa jaranjar. Xooggan tirada badan fiiri, intee sanoo wax cunnay, imisaan wixii aan helnay aan xaarnay, musqul aan geynay, saas leen u xaaraynaa intaan noolnahay. Kan maanta taajirka malaayiinta haysta Mayland iyo kan macnihii gaari gacanka riixaaya, gaari gacankaas weligaa kama baxaysid. Kan taajirkow, adigana weligaa macnihii dhaqaalahaaga gubid iyo isbaaro kama dhammaanayo.
Ilaa iyo independence aad heshaan, siyaasi ah, military ah, dekada ah, dawli ah. Marka iidda korkaaday ku jirtaa waayo. Adiga maxaa taleefonkan hadda lacagta lagu shubaayo yay u dhacdaa lacagta kuwa adig ku dilaaya shirkadaha haddaa adiga leedahay. Fiiri, miskiinka maantay ugu liita taleefon u haystaa, ma ku shub miyaa lacag bishii? Lacagtaada adaa isugu shubaya hadhowdii, adaana ka faa'iidaya hadhowdii. Warniyow dawlad noqo marka, hore u soco, horay u soco. Marka kafeegan aan cabbayno, meel walba aan ku dhiibayno, waa kari karnaa inaan sanduuqaasi ku ridno. Marka aniga beese ii dhiiba idin dhihi maayo. Aniga waxaan hubaa wixii la ii dhiibo in ma arkaysa waddadii ay tahay say tahay loo marsiinaayo. Qof walba uu qiyaasi karaa, anigana waan is ogahay. Ilaahay baa aamina, laakiin aamin baan ahay. Ma raba, laakiin horeyna waa u diiday inaan qabto hawshaasi. Haddaan maanta dhaho aniga lacag ii dhiib anaa wax samaynaya, waxaan ogahay dadka lacag inay ii dhiibayaan, laakiin ma rabo, ma laga yaabo. Laakiin aniga hortiinaan ku dhiibaa wixii tabarucaad ah, waa ku darsana aniga. Magacaygaan kusoo dira, waa laiga qaadaa qararaf, shaqa kuma lihi. Guddiga idinka soo dhista, magaca idinka u codeeya, wax qabsada. Tala xun miya? Waa maya. Waaya, sida la idinkugu soo tashanayaa ka dhaba Villa Soomaaliya. Warkaan yarkaa hadda aan idiin sheegayna in la gooyaa la rabaa, baraarujintan yarta in la gooyaa la rabaa. War hoy, tashada, isku duubni baa qaran lagu difaacaa. Reer hebel meel kuma geynaayo oo la rabo dhulkaaga in lagu qabsado. Cashar waxaa kugu filan Salbalaar dadkii soo raacay Digil Miriflay ahaayeen Sooman keenayba. Markii dambe iyagaa afridoodka toogasho lagu bilaabay, iyagaa lagu bilaabay ilmahooda 9 jiraa in lagu kufsado. This is it. Marka xaqiiqada weligaa u nolow. Villa Soomaaliya wixii ku soo kordha waan isu sheegi doonaa, laakiin hadda warbaahintan hadda idinla hadlaysa ayaa dalacad lagu dhiibayaa in warkeeda laga soo saaro cidda warka uga gudbinaysa Villa Soomaaliya. Fikir waa qabtaa, baraarug waa qabtaa. Villa Soomaaliya duulaan bay idinku soo tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu imaanayay, abaabul iyo iska dabwareeg iyo Baydhabo ma laga yaabo, waxaa sheekay ahaayeen. Muxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya? Intaan hadda idinka daaraa, wuxuu yidhi inuu sagaal qofood oo isku dhex jirta uu yahay. Saan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaa ka aragtaa. Fiiriya, markii sidaa loo doortay aargudasho siyaasadeed ma jirto. 3 beri kadib gurigii Fahad Yaasiin uu weeraray, waad ogeydeen, waa la jijibiyey. Balaas waxaa ku dartaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Baydhabuu tegey, suuxisay inuu ku dhuftuu damcay, laakiin raxaweynku raxaweynkii hore maahan. Buule buuliiso ha dhib ma jiro, abaabul ma jiro, xooggii Soomaaliyadaa tahay tiin, isku soo tashada walaalayaal, koo reer Maylanow dhadhadhadhadhadha inay isdhigtaanuu rabay. Gadaal uu uga soo wareegto. Shalay lix gobol uu ka kala gooyey, tookadan bartoodaba la waayo. Ha markaasi kadib uu ku qoslo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shabeel baa ikoray ma dhuusin, been waay maogta. Nimankan maba isu dhiganba, ma isu dhigteen? Maya, uma aysan jiifanin. Xasan mi ahaa adimaan ku seexanaynaa bay dheheen, waa ku naqaanaa e qofaa taqaanid mani mar idage. Xataa Nebi Maxamed ay ku xadgudbi lahaayeen, ma og tahay, reer Mayland haddii ay mar labaad ay Xasan uu dagi lahaa. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida culimada diinta islaamka loogu haaraan galo aan ka dhagaysan, annagu jaahiliin baana. Macnihii rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi, mu'minku laba jeer god lagama wada qaniino. Ma adi maalin walba soo qoslay, ma qaniine dadkan kaliya, ma qaniine maalin walba baabi'inaysaa. Marka isku soo wada duub, Xasan Baydhabo markuu tagaay waa la dhegaystay, waa loo sacbiyey, shab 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 shab, madaxweyne shab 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 yay dishaa, shab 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 shab, waa loo sacbiyey. Wax abaabula ma jiro, dhib la idinkuma soo wado. Shalayna maxay samaynaayeen? Heer Itoobiyaankii saraakiishii iyadoon abi aan ogeyn inay hoosta kala xiriiraan oy Baydhabo dabgeliyaan oo kumanaan ay ku dhimato, hadhowdiina ay dhahaan naaraadhiidii eelaydii eelaydu dhashay arka wasaqdii naaraadhiidii. Maxaa walay caqli lahaayeen? Annagaa fuulfuulne eelay ma dadba eelay saasay dhihi rabeen, xafladay dhigan rabeen. Maanta iyagoo hadlaaya ma aragtay garoomadii shalay ay qabsadeen Garoowe iyo Baydhabo? Ma aragtay?
Annagaa shibinay. Marka Raxawooyinku shalay isma dhigan. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegaysano shalay. Bal shalay muxuu yidhi markii sidaa loo doortay isagoon la caleema saarinba?
Idinkama jiraan xaggaas. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale a ka dhigtaan haddii Alla yiri, quluubta inaad isu furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asiga gurigiisa ku rafaadsan mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta deegaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay ka ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii aada noo fidiseen. Aada iyo aad ayay xusuus noogu reebtay. Insha Allahu tacaala deegaankaana waa kusoo noqnoqon doonaa, marar badanaan imaan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis aada u mahadsan yahay. Meel aan usoo laalaabanana waana soo xoori gobashiina waatana waa usoo laalaaban kartiin. Marka Ilaahay idinkiis meeshaan waa ku badnaa doonaa. Dadaalka deegaanka iyo dadka iyo muxuu ahay farxadda la qaybsigeeda iyo xanuunka la qaybsigiisa iyo dagaalka la qaybsigiisa iyo guusha la qaybsigeeda intaba qaybaan idinkala nahay haddii Alla yiraa, waana idinla joognaa. Garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ruuxi uu ku jiray oo Al-Shabaab ka bixidiisii Mukhtaar weli ma dhammaystirna. Mukhtaar weli ma cadeynin inuu argagixisada uu kasoo horjeedo iyo inuu Shabaab iyo asaga inay isdirirsan yihiin dhib ma laha. Shabaab dhexdooda isdiriraan, maalin walba isdilaan. Qofkii Shabaab la dirirsan macnaheeda ma aha inuu ideologiga Shabaab inuu diidan yahay ma aha. Mukhtaar waxaan qabaa inuu iscadeeyo ideologiga Shabaab inuu diidan yahay. Wiilashiisii weli dhulkiyay jiraan, banaankay jiraan, waddo dheeraa u dhimanaan qabaa. Maanta inuu siyaasadda iyo hogaanka Soomaaliya qayb ka mid usoo istaagahay weli waxbaa uga dhimanaan qabaa aniga.
Maalin maalmaha kamida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobno, in saddex xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa ayada.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana maylaha ka gabagabaayey erey Soomaaliya maybu waa Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmarna unu leh. Mahadsan.
Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalaya. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay, qof kasta oo adinka in ka mida.
Waayahay, maxaan ka barannay? Isagoon la caleemo saarin ayuu isku xaaqay Baydhabo. Shar, abaabul iyo dagaal iyo dhib. Villa Soomaaliya idinkama soo socoto Xamar. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? War ma laysku fahmay mise waxbaa dhiman? War ma laysla ciyaaray mise waxbaa dhiman? Sheega dee, sheega dee. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Annaga marka maanta waxaan ka degnay milatarigaan ka degnay. Marka xaajada waxaanba ka degnay milatariga ayaan ka degnay. Marka hey, waa idin salaamaynaa. Marka Villa Soomaaliyana way noo shiraysaa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Militariga kamid nagade kamidoobe. Militariga kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado.
Ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay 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 ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gure, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco wafeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gure, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco wafeeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan mugidaa sidiisii sidiisii mugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaa. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan mugidaa sidiisii sidiisii mugidaa sidii.
Ugidaay sidiisi hee.
Gaajadu, gaajadu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, gaajadu,
Gaajadu hee, maxay tahay gaajadu?
Gaajadu, gaajadu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta.
Barbaarta hee.
Gowraca gurboodkii miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufleeyo.
War ninkan muxuu rabaa?
Garbaarta nagaado, gowraca gurboodkii miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan mugidaa sidiisii sidiisii mugidaa sidiisii gamaan jirin ka Sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaa.
Waaya, ugu dambayntii maqribaa la ii joogaa. Kasoo fakera magaca loo bixinayo, kasoo fakera guddiga aaminkaa aada soo dhisateen, dekadahaasi lagu dhisaayo Mayland iyo taakulada ciidanka dagaalamaya. Su-aasha ugu dambaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan ma leeyahay? Ma runlowbaa mise waa beenlow? Idinkaa ka jawaabaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.